Wararka aan ka helayno deegaan ka tirsan gobolka Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa ay sheegayaan in habeenkii xalay ahayd halkaasi diyaarado dagaal ay duqeyn xooggan ka geysteen. Duqeynta ayaa ka dhacday deegaan lagu magacaabo Ma'madow oo qiyaastii 40 kiiloomitir u jirta degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, islamarkaana waxaa la sheegay in lala bartilmaameedsaday duqeynta goob ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Dadka deegaanka qaarkood ayaa ku waramay in saqdii dhexe xalay maqlayeen diyaarado joog hoose ku socda, kadibna la maqlay dhawaqa kandaalo culus oo dhacaya, inkastoo aysan xaqiijin karin khasaaraha ka dhashay. Ilaa iyo hadda lama oga khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay duqeynta ka dhacday deegaanka Ma'madow gobolka Bakool oo loo maleynayo inay fuliyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee daliska ciidanka Mareykanka ee qaaradda Afrika. Saraakiisha u hadashay ciidanka dowladda ma sheegin magacyada saraakiil Al-Shabaab ee duqeyntaasi lagu dilay, hase yeeshee waxa ay sheegeen in howlgalkaasi uu ahaa mid lagu wiiqay awoodda Al-Shabaab oo weli ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Bakool. Mareykanka ayaa inta badan fuliya duqeymaha dhanka cirka ah ee lala beegsado Al-Shabaab, waxaana Mareykanka uu sheegaa in uu ku dilo saraakiil ka tirsan Al-Shabaab, walow mararka qaar ay ku waxyeeloobaan dad shacab ah. Degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool ayaa waxa ay muddo dhowr sano ah u go'doonsan tahay Al-Shabaab, waxaana ka jira dhibaatooyin kala duwan, iyada oo dowladda Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed ay wadaan qorshe go'doonka looga qaadayo degmadaasi. Maryan Cali Nuur Maarisa, CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.